Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si diiran oo kaliya laaba loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha Gudabiirsi, oo isagu sannado tiro badan mamnuuc ka ahaa inuu cagta soo dhigo Somaliland. Waxaana reer Boorama maanta ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo farxad aan qiyaas lahayn. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna horkacaya oo hormuud ka ahaa soo dhoweynta ugaaska. Ugaaska ayaa markii uu soo gaadhay gudaha Somaliland waxa uu markiiba ka dhawaajiyey inay muhiim
Dowladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay. Ugaas, xukuumaddani gaar ahaan waa taynu juhdiga gelinay, waa tayna deeqday, waa ta aynu ku naanooleynaynay, waa tayna xurmaynaysaa ee xurmadaa kuu samaysa, ugaas. Sharaf weyn.
Waan idiin salaamayaa. Ugaaskii beesha Samaroon ee mucaaridka ahaan jiray berigii xukuumaddii Muuse ayaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Boorama. Inkastoo ugaas kalena, suldaan kalena uu buurta fuulay, markaa waa isweydaan. Kii markii hore qolada suqaarka cunaysa la joogay xilligii xukuumaddii Muuse ayaa imika buurta fuulay, ma garat? Marka waxa weeyaan Samaroontu aad bay u kala qaybsan tahay.
Soo dhoweeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin.
War waa annagaa la hellay. Waxaa balyaynayaa ugaaska soo galay. Dalku dee waa israacay. Waryaa, markay qalloocdana waa toosinaynaa, markay toosan tahayna waa hambalyaynaynaa. Hadeeg waryaa, wallaahi maalintay dalooshana waa tilmaamaynaa, markay daboolan tahayna waa hambalyaynaynaa. Ugaaska waa soo dhowaynayaa. Dalku waa israacay. Waa waxa weeyaan ugaas, waxaan leeyahay si aad ummadaada ugu tudhay ee dadkaaga ugu tudhay ee kuturkuteenta iyo waxa weeyaan warxumo tashiilku waxay meelaha ka leeyihiin aad afka u jabisay, waxaan ku leenahay hambalyo, calankaaga iyo ciiddaada ku soo.
Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, maanta yaa soo dhacay? Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Wuxuu yidhi ugaasku: ilaashada midnimadiinna iyo shacabkiinna iyo dowladnimadiinna Somaliland. Waxaan leeyahay ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad qabtana commentiga hoose igula wadaaga. Asxaaba, channelka kor ha loo soo qaado. Muuqaalka dhiirigelinaya ii tahay, ii like garee, iina share garee. Waan idin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxa la soo dhaweeyey oo soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey ee magaalada Hargeysa ilaa iyo Boorama ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasoo ay kusoo dhaweeyeen dhammaanba xubno ka tirsan wasiirada, sidoo kale cuqaal, madal, dumar iyo caruurba. Dhammaan waxay kusoo dhaweeyeen Hargeysa ilaa iyo Boorama. Muuqaal xiise leh oo soo dhaweyntii ugaaska ka muuqata ayaa aan idiin wadaa. Sidoo kale ugaasku wuxuu ku baaqay in Somaliland iyo maxaa la yidhaahdaa meel kasta Soomaali Maxamed oo dhani inay isku duubnaato, gaar ahaan Somaliland iyo Boorama iyo goboladeeda in ay isku duubnaadaan oo ay cadowga meel uga soo wada jeestaan. Waa odhahdii uu ku hadlay ee ugaasku. Haddaba anna xagga waxaan idinku fariyaa dhammaan shacabka reer Somaliland, haddii aad gobol joogto, haddii aad tuulo joogto, meel kastoo joogtaan, midnimada qarankeena Somaliland waa inaad meel uga soo wada jeesataan. Wixii qaranka ku lidiya ama ku xaasida waa inaad meel uga soo wada jeesataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa ii muhiima, commentiga hoose igula wadaag.
Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, maanta yaa soo dhacay? Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Wuxuu yidhi ugaasku: ilaashada midnimadiinna iyo shacabkiinna iyo dowladnimadiinna Somaliland. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagaad cimaamadda u haysay. Samaraan Siciidna waxaan leeyahay waxaad tihiin, ma garanaysaay, Soomaali dadkii educationka baray. Qof aqoon leh siduu balow abaabula aad bay u adagtay. Waxaan leeyahay innagaa walaalaa, laba aaba wada dhalay innaguunbaa ah. Hadda baleeg calankeenna iyo ictiraafkeenna laga xun yahay. Soomaali maryoolina waxaan leeyahay soo shita. Walaalkay Samaroonow, Samaroon Siciid, Dadkii xalaasha ahaa waan idiin taaganay, beledkii aqoonta. Warya yaa ka dhashay Samaroon? Yaa ka dhashay Daahir Riyaale Kaahin, Cabdiraxmaan Labatalle, Ugaas Rooble, waryaa Axmed Samatar, waxa Beyle, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, ninkii maaliyadda Soomaaliya looga daba fadhiisan jiray oo maantana waddankiisii jooga. Waryaa, dadkii xalaasha ahaabaa Samaroon ka dhashay niyow. Waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Mideeye, waxqabad iyo wada jir.
Anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaanu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu soo dhowaynay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baynu soo dhowaynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay. Taariikhda qorantay waxay baabbi'isay ooy beddeshay taariikh horoo halkan ka dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa taariikhdiisa oo aan ku arkay, wuxuu yidhi dal ballaadhan oo saddex daloo kala duwanba ugaasku suldaan u yahay ama ugaasu yahay. Wuxuu ii sheegay ugaasku haddii aanay Somaliland aanay midoobin oonay walaaloobin, war waddamada geeskana sharaf ku yeelan maayo. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddii aanay halkani walaaloobin oonay midoobin, ugaaska xaruntiisa iyo waddamadu ugaaska u yahay midna lagu tixgelin maayo. Waxaynu ka dhignaa buu noqonayaa, waxaynu innagu ka dhigno ayuu noqonayaa. Karaamada innagaa u hayna, karaamadiisa aan kor u qaadno, aan cirka geyno. Waxaannu ballan qaadaynaa markuu
Soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan inii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiinna nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba. Khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhowayseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan inagu faraxsannahay. Noolaada, noolaada. Ciz iyo sharaf baan inii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiinna Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta, midnimadiinnuna waa heer sare.
War saxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Ugaaskii beesha Samaroon ee mucaaridka ahaan jiray berigii xukuumaddii Muuse ayaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Boorama. Inkastoo Ugaas kalena, suldaan kalena uu buurta fuulay. Markaa waa isweydaan. Kii markii hore qolada suqaarka cunaysa la joogay xilligii xukuumaddii Muuse ayaa imika buurta fuulay, ma garat? Marka waxa weeyaan Samaroontu aad bay u kala qaybsan tahay. Waxay leeyihiin kan ugaaska sheeganaya imika Awdal State buu aaminsanaan jiray berigii hore, nala aaminsanaa, imikana xukuumaddana u yeedhay oo magaranaysaa wuxuu dhiibaysay isaga. Kii kale magaranaysaa Suldaan Weber la odhan jiray baa isaguna buurta fuulay. Marka qolaa waxay ku hanjabaysaa hadduu yimaado waa reerka magaranaysaa magaalada Boorama, reer baa iskale moogta. Marka reerka Boorama iskale iyo magaranaysaa kuwo kale oo iyaguna doonaya inay huuhaa waxooga ku qaataan ayaa le waxaaba khali weli baan ka dhiganaa, ninkaas deegaanka ma soo geli karo, Etoobiya ugaas u yahay bay bilaabay magaranaysa. Samaroonta Etoobiyada uu ugaas yahay, kuwa xaqooga ha soo dhiciyo, ha tago meesha la yidhaahdo in Awbariyo Jigjiga iyo magaranaysaa gobolada iyo degmooyinka la boobayo, reerkiisa waxa u doono, ma garad? Markaa baashu halkaa inay ka tolataaba laga yaaba aba isku dhac weyni ka yimaadaba ya magaranaysa. Marka te waxaan leenahay Samaroonay soo kala baxa, ama Somaliland noqda ama Awdal State, ma garad? Sida Dhulbahantaada inta midowdaan.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si diiran oo kaliya laaba loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha Gudabiirsi oo isagu sannado tiro badan mamnuuc ka ahaa inuu cagta soo dhigo Somaliland. Waxaana reer Boorame maanta ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo farxad aan qiyaas lahayn. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna horkacaya oo hormuud ka ahaa soo dhoweynta ugaaska. Ugaaska ayaa markii uu soo gaadhay gudaha Somaliland waxa uu markiiba ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadgelyada Somaliland, waxaana uu fariin u diray shacabweynaha reer Boorame iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee Somaliland, isagoo ubuucda khudbadiisa inta ugu weynna ay ahayd in si wada jira loo ilaaliyo nabadda iyo nabadgelyada Somaliland. Xukuumadda talada hayse ee Waddani ayaa wakhtiyadii ay mucaaradka ahayd ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee reer Awdal ay u sameeyeen waxaa ka mid ahaa in ugaaskooda uu gudaha u soo geli doono Somaliland haddii talada dalka ay la wareegaan, balse maanta ayuu ballanqaadkaasi dhaboobay, waxaana muddo sannado badan kadib ugaas
Halkiiba ku taagantahay dowlad iyo dadkaagii oo dhanba halkiiba ku wataageen. Dhulku waa ammaan, wax dhibaataya ma jiraan. Adiga iyo barwaaqadaada baa la sugaya.
Berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhoweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dowladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay. Ugaas, xukuumaddani gaar ahaan waa taynu juhdiga gelinay, waa tayna deeqday, waa ta aynu ku naanoolaynaynay, waa tayna xurmaynaysaa ee xurmadaa kuu samaysa. Ugaas, sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhowayno ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, inaan ku soo dhowayno gobolka Awdal. Ugaas, waxaa ku soo dhoweeyey dowladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay, oo uu garhwadeen ka yahay xukuumadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Aad iyo aad baad ugaas lagu soo dhoweeyey. Annagana farxad bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno soo dhowayntaada. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, waa degaankaagii, intaba ku soo dhowo baan laynaa ugaas. Ugaas, xukuumaddani gaar ahaan waa taynu juhdiga gelinay, waa tayna deeqday, waa ta aynu ku naanoolaynaynay, waa tayna xurmaynaysaa ee xurmadaa kuu samaysa ugaas ee ree Awdaloo dhanba u samaysay. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo gunaananayaa ugaas, soo dhowow, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.